Waxaanu, saaxiibayaal, warbixintan ku eegi doonaa falcelinta ay dadka Kenyaanka ka bixiyaan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo sida ay u arkaan inay iyaga laftoodu Somaliland aqoonsadaan. Waxaan kaloo idiin haynaa Iiraan oo usoo hiilisay Soomaaliya, tii oo ay jirto in Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay Iiraan hiilo ay u muujinaysa dal kale. Waa hagaag. Waxaa soconaya falcelinta ay dadku ka bixinayaan aqoonsigii uu Jimcihii ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu, oo muuqaal uu xilligaa soo duubay ku sheegay inuu Somaliland u aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaan markan soo qaadanaynaa haddaba falcelinta dadka Kenyaanka iyo arrintan ka bixiyeen. Warqaadka Citizen Kenya ayaana daabacay maqaal ra'yi qofeed ah oo cinwaan lagaga dhigay "Afrika waa inay kusoo biirtaa Israel marka ay timaado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland", kaasoo ah dacaayad ay samaysatay isla Somaliland, maadaama uu qoray Maxamed Cabdulaahi Cumar oo Somaliland wakiil uga ah Kenya. Balse aanu marka hore war kale ku bilowna ee Iiraan ayaa si adag u dhaleecaysay aqoonsiga Israel ee Somaliland, oo ay ku tilmaantay meelkadhac ay kula tumanayso madax bannaanida iyo maqaamka geyi ee dalka Soomaaliya. Iyadoo dhaleecaynaysa tillaabada Israel oo ay ku tilmaantay mid waxyeelo leh, afhayeenka wasaare dibadeedka Iiraan Ismaaciil Bagaayi ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhowraariyo madax bannaanida qaran, midnimada iyo maqaamka geyi ee Soomaaliya. Baqaayi ayaa sidoo kale farta ku goday in aqoonsiga Israel ay hoosta uga jirto siyaasad ballaaran oo ay ku doonayso inay qas kaga abuurto dalalka gobolka, islamarkaana ay uga darto ammaan darridii markii horeba ka taagneyd Badda Cas iyo Geeska Afrika. Si kastabase, waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii xiriirka diblomaasiga ahaa Iiraan u jaray bishii Janaayo 2016-kii, kadib markii ay dad Iiraaniyiin ah oo caraysan ay weerar ku qaadeen safaaradda uu Sacuudigu ku leeyahay caasimadda Tehraan. Yeelkeeda, bishii Maarso ee 2024-kii Iiraan iyo Sacuudiga ayaa xiriirkooda si rasmi ah dib ugu soo ceshaday kadib markii uu u kala dab qaaday dalka Shiinuhu. Soomaaliya ayaan xilligaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay iyana xiriir diblomaasiyadeed dib ula yagleesho dalka Iiraan, walow aanay weli tillaabada qaadeen. Haddaba aanu barnaamijka usoo noqon ee dadweynaha Kenya ayaa isla arrinkan aqoonsiga Somaliland ee Israel ka fal celiyey. Waxaanu ku bilaabaynaa qof lagu magacaabo Joseph Injaroge oo soo qoray: "Somaliland waxay u shaqaynaysay si ka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo lahayd dowladdeeda, booliiskeeda iyo xooggeeda. Maxaysan u noqon karin dal madax bannaan?" ayuu isweydiiyey. Peter Masila ayaa isna soo qoray: "Waxaan rabaa inaan ogaado, dadka Soomaaliya iyo Somaliland mid ma yihiin markii isir ahaan laga hadlo? Sidan u fikir, ka soo qaad in Kenya oo dhamme ay tahay hal isir ama hal qabiil. Macno ma samaynaysaa marka in laga dhigo laba dal oo kale ah Kenya iyo Kenyaland?" Ninkan ayaa dabcan wax tusaaleynaya Soomaalida. J Williams isaga diiraddu meel kale ayayba u saaran tahay oo Soomaalida ayuu qaati ka joogaa, oo waxa uu soo qoray: "Marka aan aqoonsano kadib, dib ma u helaynaa isliideenni?" Walbengo Barasa ayaa isna soo xariiqay: "Maxaa annaga shaqadeenna ka dhigay? Iyagu ha dagaalameen. Soomaalida halkan Kenya ayaabana dhibaysa oo qorshaynaysa inay iibiso dalkeenna, iyaga oo kaarka aqoonsiga ku qaadanaya si sharci darro ah si ay uga codeeyaan talis aynaan doonaynin." Ninkaas isna Soomaalida ayuu iska dhex arkay. Waa ummad ay dad badani cadaaweysanayaan, iyaduna cadow isku ah halkii ay iscaawin lahayde. Jim Eki ayaa soo qoray: "Arrintani waa xeelad xisaab ku socota," isagoo fasiraya ujeedka Israa'iil u aqoonsatay Somaliland. "Israel waxay doonaysaa saldhig xooggan iyo xagal wanaagsan oo ay ka duqayso Yeman, Iiraan iyo qaar ka tirsan Bariga Dhexe." Hillary Wanambisi isagu wuxuu hayaa xal kale, waana ninka ilaa xad ugu xigmad badnaa intii hadashay. Waxaanu soo qoray: "Dadka Soomaaliya waa in loo ogolaadaa inay qabsadaan afti maxalli ah si ay go'aan uga gaaraan sida ay doonayaan in loo xukumo. Haddii ay la tahay inay u baahan yihiin laba qaran oo kala madax bannaan, maxay dadka kale ee dibadda u yihiin kuwa sida ugu qaylo badan arrintan uga hadlaya? Annaga Kenyaan ahaan maba aha in arrintani ay kasoo muuqato wadahadalladeena yaryar," ayuu soo jeediyey. Stef Olga Osrero isagu waa ku diidan yahay oo wax uu qabaa in arrintan faraha lala galo. Waxaanu soo qoray: "Waa inaanu taageernaa Somalilandta nabdoon." Robert Mukiza ayaa isagu faalidiisa u dhiibtay qaabkan: "Yaa go'aan ka gaara dunidan, ma Africa mise America?" Ninkani waxa uu dadka u birbirinayaa dalka uu isleeyahay aqoonsigiisu waa muhim. Wuxuu yidhi: "Xitaa maanta haddii America ay tiraahdo Somaliland waa qaarad, waxay noqonaysaa qaarad." Waxaanu deeta keenayaa tusaale cajiib ah: Qasa dal ma tahay, tii ay jirto inuu Faransiisku aqoonsan yahay? Wuxuu daban ula jeedaa in aqoonsiyada qaarkood aanay wax badan bedelaynin, isagoo farta ku fiiqaya Maraykanka oo uu arko midka ay taladu ka go'do. Beloved Craig Mwangi ayaa arrinta maxalli ahaan dib ugu soo celiyey Kenya. Waxaanu soo qoray: "Waxaan soo xasuustay Mombaasada Kenya," isagoo ula jeeda in dabcan gobolkaas xeebta ku yaalla laftiisu uu doonayo inuu ka go'o Kenya inteeda kale. Waxaana sidoo kale loo qaadan karaa inuu farmuuqayo in Kenya ay faraha ka qaado dalalka kale si aanay dhibaato iyada ugu imanin. Mutugi Mayd ayaa soo xariiqay: Barasaabkii hore ee gobolka Meru, Peter Munya, ayaa aqoonsaday Somaliland isagoo ka wakiil ah Kenya wakhti hore ka hor.
Mar uu u baxay inuu suuqu soo raadiyo jaadka miiraaga. Justus Justice Niyangi ayaa isna waxa uu leeyahay: Israel waxay leedahay muhiimadaheeda, wax kasta oo ka dhacaya Minnesota ayaa laga yaabaa inay sababtu tahay Israel iyo Maraykan. Si kastabase, maandad waa mudacyo afkooda, sida ayay mujtamaca Kenyaanku iskugu maandhaafsan yihiin aqoonsiga Somaliland. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.